Daysaan oo xaqiiqda aad ka hadashaan baa fiican. Beenta iyo minaawaalkuna ma fiicna. Dadkani waa dad waxa weeye degaan ahaa, weligood is yaqaanay, taariikh hore iyo mid dambe bal intaba isgaranaya weeye. Dad isku cusub maaha. Marka waxbaa gacmaha la hayay iyo waxbaa la dhowrayay toona meeshan ma taalo. Waxa weeye waa la isgalay, daragguna waa kala adkaaday. Waxa fiican in la yidhaho nimaya waynu kala adkaanaye, dee guushaan qirno, laakiin muran halkan lala soo fadhiisto warniyo anugu wax macna daraa baan u arkaa. Waana idin salaamaya, waana ka baxay dooda. Aad aad baan idin.
Waay, ninkaas si wanaagsan buu dhigay waay.
Waar waa ku salaam Mawlid, waa ku salaam.
Bal qaado waaye, qaado sida.
War horta aad baan idin salaamayaa. Warniyow, xaqiiqda inaynu ka wada hadalna horta qurux badan. Gobolka Ceerigaabo waxaad moodaa niyo magaalada Ceerigaabo in aad u ruxaysaan nimankiina Muuse Ismaaciil iyo nimanka Habar Yuunise meesha degan. Inaa aad u ruxaysaan baad moodaa iyo soo dedejinaysaan wax aan anagu ka baaqsanayno oo aanu diyaar u ahayn inaadna kaliftaan baan meesha ka muuqata. Niyow, anagu gobolka waxa lagu wada degaya horta waa nabad. Anagu nabadda ma diidanin, laakiin in laisu dowladeeyo oo imika siduu ninkaasi muxuu ahaa Dahabla ku celcelinayu leeyahay waa dad reer Somaliland, waa dad sidana, waa dad noocana, calankay aaminsan yihiin, systemkay aaminsan yihiin. War horgol in Cambaashe ka weyn horta meeshaa kama jirin. Ina Cambaashana wuxuu ku dambeeyey waa ogeydeen oo dee idinkaaba markhaati ka ah dee inuu maanta qaxoonti ku yahay Hargeysa, idinkuba warkiisa waa haysaan. Inan yaroo maanta halkaa garaamka ku qaata ama beriiska halkaa ku cuna, system dowladeed iyo nidaam dowladeed iyo aragti dowladeed iyo manfac dowladeed aan midna midkoodna aan ku qabin oo dee calooshiisa ku shaqaysta haddaad u aragto shakhsi aaminsan qadiyadaada aaminsan aad u aragto, niyo adigay kuu damiir xuman tahay dee. Niyow, anigu dee kolley ma garanayo waxaad indhahaad ku eegeysa, anugu garan maayo. Warniyo meesha waynu wada degannahay, laba reerood meesha degan baynu nahay, beel Isaaq la idhaahdo iyo beel Harti la idhahdo aynu ku wada degannahay. War haddaad leedahay niyow anagu qaybtayada annaga calankayagaa ka shaqeynaya, niyo inagu idinkuma haysano systemkiisa iyo nidaamkiina iyo dowladnimadiina iyo systemkiina inuu ka shaqeeyo idinkuma haysano. Kaayaguna inaad daantayada iyo qaabkayaga iyo meeshayada iyo aagayaga nidaamkayaga sidoo aga shaqeynaya nidaamkayaga halka ku shaqeynaya inaad waxba kaa weydiin mayno. Inakaa Dahablaan la hadlayaa, waxba kaa weydiino, system aan kaa weydiinaynaa ma jirto. Niyo waxaan u malaynaya inaad soo dedejinaysaan oo soo dedejinaysaan saa u ruxaysaan. Waayo hadalladiina aad bay nagu soo noqnoqdeen niyo maalmahan ugu dambeeya. Niman doorasho socdana waan idii arkayna, waxaan isla wani nimankaa tolka tihiin muddada badan meesha wada deganeedeen doorashay ku jiraan, waxba carqaladaha ku furina. Laakiin iminka waxaan u arkaa niyo inaan xitaa doorashadaas wallahi ka dhacayn ayaan u arkaa, sidaan anagu aaminsannahay weeyaan. Waayo sidaad noo ruxaysaan iyo sidaad noo dhaqdhaqaajinaysaan iyo sidaad noo xiniya taabanaysaan iyo sidaad xiniyaha noogu dhegaysaan aad leedihiin meesha midinka alla marti baa ka tihiin iyo guryaha ku leedihiin, inaadeer waxay soo dedejinaysaa inaynu meesha ku kala calaf qaadno, ku kala noqonno oo nin waliba wuxuu ka cuno oo wuxuu ka helo uu ka helaa. Wallahi soo dedejinaysaa nimankiina afka aad kugu celcelinaysaana, afka qarmuuna aad kugu celcelinaysaana, aad ku nabaysaana dadka leedihiin guryaha marti baa ku tihiin oo lagu kala badan yahay na leedihiin. In maadeeraya waxay soo dedejinaysaa wax aan idinkuna aad mahadin, annaguna aan mahadin, oo lagu kala yaaco meesha la ogaado cidda degan iyo cidda degnaan doonta. Marka ilmaadeerayaal, afxumada inaadeer waxaa la yidhi afxumo waxay kaa kaxaysaa colaad, nabadna kuma geyso, nabadna waxba kaagama tarto. Marka ilmaadeerayaal, niyo haddaa nabad ku deganaanaysaan, haddaa nabad doorashadiina ku qabsanaysaan, haddaad nabad sanaaduuqdiina ku dhiganaysaan, qaybtiina kaga dhiganaysaan, haddaad nabad ku cabaysaan, haddaad nabad ku daaqaysaan, inaadeero adaydan kugu jirtaa maanta, aday dabadaadu qoyan tahay, aday dabadaadu hawlo kale kugu furan yihiin. Inaadeeru duba kaa jeeda iyo arrin kaa jeeda, ilma adeer hana isku soo jeedinina. Waxaan la hadlayaa nimankaa Habar Yoonis ee meeshaa nala degan baan la hadlayaa. Anigu nin kurtana oo halkaa ka hadlay oo Ceerigaabo noo sheeganaya oo Ceerigaabo ka hadlaya oo Ceerigaabo afka ku dhawaaqaya oo Ceerigaabo ku celcelinaya maanu arag. Laakiin niyo reerka aanu aadka u ixtiraamo, aanu aadku siba aadka aan u ixtiraamo, waxaad moodaa inuu baryaha inaadan la dhaqdhaqaajinaysaan. Niyo ilmaadeer hana dhaqdhaqaajinina, hana riixriixina. Ilmaadeer nabadiina ku deganaada, doorashadiina qabsada, nidaamkiina qabsada. Annaguna hawl baa noo socota, hawshayadii baanu wadanaa, nidaamkayagii baanu wadanaa. Ilmaadeer qaybtiina nabadiina ku daaqa. Wixii intaa ka dambeeyana adeer Dee inaad nin wala wuxuu ku cabaan leedahay. Haddaa intaa ka badan sii wada wadaana, inaad waxaan u malaynaya inaad wax badan soo dedejinaysaa. War aad baan idin salaamayaa, kusoo dhawaada.
War welidow bal halkaas
Walido, waan ku salaamaya in adeer walaal.
Bal ii kaadi, ii kaadi inaad hodol, ii kaadi inaad soo qabad, ii kaadi.
Waxaan leeyahay Horyo, welcome baan leenahay ninkii
Hodol ii
Hablow, de anaa uleda walaal, de anaa kaa horreeyey.
Ninkii Ceerigaabo iman karayo kaalay, doodna Ceerigaabo kama gelayne. Barnaamijka ninkii Mawlido inoo fur, inaga daa doodan Ceerigaabo ma mid soconaysa maaha.
Waa bal anaa laysoo hadal qaaday dee inaad ii yar kaadi.
Ninbaa la hadlay, ninkaas uu kaadi keenaa.
Markaad mawluda igu xija aniga marka Dahab la dhameeyo.
Warway, war horta niyow, dhibaatada jirtaa waxay tahay, horta niyow, dee adduunyada maanta mid la abuuray maaha. Adduunyadu ma ii jirtay weligeedba way abuuray. Dhulkana dad baa ku noolaa, deganaa, Ilaahayna ku abuuray, ma garanaysaa? Horta magaalada Cerigaabo dee hanjabaad iyo hadal ku batay inaa dee afxumadu ma fiicna, hanjabaaduna ma fiicna. Anigu waan hanjabi karaayo, haddaan hanjabi waxaan ku odhan karaa dee inaad shalayna tan anaa deganaayo keligii kasoo dhex toosayey, maantana anigii unbaa meesha deganaya, qof kale meesha muu imanoo dee dad cusub meesha ma imanin, ma garanaysaa? Anigu waxaan Cergaabo soo martay waqti iska daa Isaaqe, iska daa Hartiye, iska daa Soomaaliye, aniga oo nin Muuse Ismaaciil keligay aan deganaayo dowladka ahaayo, calan Muuse Ismaaciil ka taagnaa. Waqtiga xagaad joogtay? Xagaad ku nooleed waqtiga? Halkeed joogtay? Bal ii sheeg, iiga jawaab, halkaad ku nooleed? Kii shalay halkaa ku noolaa baan anigu ahay maanta. Marka inaad hanjabtid ma fiicna. Midda kale waxa maxaa ku dhahdaye, maxaad ku hanjabaysaa horta? Adigu markaad hanjabaysid eed leedahay waxbaan samaynayaa, adeer reer baa tahay, reer dhul bahaanta leeyahay baa tahay. Xaggan Oog baa ciidama fadhiyaanood, maxaa ku dhahdaye, jiida kaga jirtaa. Xaggan Boqdarkeen baa jiida kaga jirtaa, xaggan Bohol baa jiida kaga jirtaa, xaggan maxaa ku dhahdaye Ceerigaabo. Inaad isku furuurtid ood dhibaato iyo furin halkaa iskaga furtid adigaanay dantaada ahayn. Runtaan kuu sheegayahay, aduma Ruush baa tahay mise Maraykan baa tahay? Maxaad naftaada beenta ugu sheegaysaa? Miyaan dadku iswada garanin la iswada oqon? Inaad hanjabaada beenta ahayn waxba ka jirin meesha uma fiicna. Inaad meesha iska hanjabtaan ma fiicna niyo. Inaad runta iyo waxa xaqiiqada aad aamintaan waa wax qurux badan. Inaad runta isdul taagtaan waa wax qurux badan. Ma hanjabi kartid. Sababtaan u hanjabi karin, kumay gaadhin inaad hanjabtid. Seed u hanjabi kartaa? Adigu yaa tahay adeer? Haddii aad hal qashir soo rigtid, Oog baa lagaaga soo dhaqaaqayaa, Boqdarkeen baa lagaaga soo dhaqaaqayaa, Bohol baa lagaaga soo dhaqaaqayaa, Cerigaa baa lagaaga soo dhaqaaqayaa. Awoodee baa isku difaacaysaa? Adigay dantaadu ku jirtaa, adiga bay dantaadu ku jirtaa inaad nabadgelyada beridid niyo. Runtaan kuu sheegaya niyo, wallaahi bilaahi, adigii danta kugu jirtaa inaad beridid. Inaadeer ma doonayno inaan hajabno dadka deegaankaa dega, wada reer Somalilandna, wadad qarankooda jecel, wadad dowladooda jecel, laakiinse adaana gaadhsiin.
Weyne mashaaharada ay ka qodeen Gabiley ee weliba reer Gabileyna weliba Eeg hadda.
Awdal joogaa wiilka Awdal joogaa, adeerka hadduu siyaasi yahay ama xisbigu doono ku jiro, laakiin waa inaad deegaankaaga, tuuladaada cashuurta laga qaado waa inaad u xisaabtaa. Ka Saaxil jooga saas le, ka Ceeri Gaaba joogana saas le.
Absolute, eeg waxay qabtay
Maanta ma joogna waqtigii adigoo xisbigaa doonto taageersanow, laakiin at the end of the day waa inaad deegaankaaga iyo cashuurta laga qaado iyo halkay ku baxdaa waa inaad ku xisaabtantaa. Ciddaa doonto laakiin taageersanow.
Eeg, meesha waxaa jira dhibaatada jirtaa waxay tahay, eeg, eeg sideedaba, eeg hadda mid baan kuu sheegaya. Haddii xusbigu 7 sannadood, laba shanta sannadood iyo labada luugu darayba, hadduu intaa dhaafo, wuxuu noqdaa dictatori buu noqdaa.
Dee sawdigii arkayey wasiirada qaar la taagnaa maalin dhaweyd la taagnaa shantan sanna waxyaabaha hore waanu iska dhadhamaynayn, laakiin shanta dambe soo socotaan wax qabanaynaa miidiyahay ku jirtaa.
Eeg. Eeg hadda, waa dictaatoriyad. Eeg, 7, 14 sanuu dalka hayay, toddobadii sannadeed ee ugu horreysay.